Magaalada tan Hargeysa waxaa maalimo kooban aqoon kororsi uu uga socday xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada. Aqoon kororsiga waxaa bixinayay xildhibaano ka tirsan golihii hore ee wakhtigoogu dhammaaday iyo weliba aqoon-yahano. Xildhibaan hore Siciid Maxamed Cilmi iyo weliba aqoon-yahan Xasan Cabdi Madar ayaa sharaxaya aqoon kororsigii ay xildhibaanada u jeediyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi, ma ahayn tababar ballaaran oo dee wax kale la gelayo oo la tababarayey. Mudanayaal waayo aragnimo badan leh oo qayb kasta oo nolosha ka yimid oo waayo aragnimadoodii wata, aqoontoodii wata baa la isku keenay. Ujeeddadu markaa waxay ahayd sida golayaasha wakiilada ama baarlamaanka ee adduunku u shaqeeyaan, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo, in lagu siiyo markaa nooc tababara ama induction. Induction waxa weeyaan tababar cid kasta oo markaa hawl bilaabaysa la baro. Tusaale ahaan dowladaha hoose oo kaleeto, golayaashii la doortay oo kaleeto, mid lamida kan ayaan u sameynay oo loo soo sameeyey oo afar meelood oo gobollada lagu qabtay. Golaha wasiirada waynu ognahay waa loo sameeyaa, golo kasta oo baarlamaanna marka uu bilowga yahay waa loo sameeyaa. Waxa laga hadlayana waxa weeyaan golahu sida uu shaqeeyo, hadday tahay habdhaqanka golaha, hadday tahay hawshiisa uu qaranka u haya ah metelaadda, sharci xeer samaynta iyo ama xeer dejinta.
Aniguna aan ka mid ahay macaamiishooda. Labada casho waxaanu qabanaynay waxay ahayd tababar la tababarayo xildhibaanada 82-ka xildhibaan ee cusub oo loo soo ururiyey khubaro dibadda ah iyo khubaro gudaha ah labadaba. Xagga gudaha tababarka waxaa ka qayb qaadanayay aniga oo Siciid Maxamed Cilmi Siraadla ah, Cabdulqaadir Jirde iyo Professor Samaale, wasiirkii hore ee maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenna ka ahaan jiray golaha. Waxaa laga hadlayey waxay ahayd qodobo kala duwan oo ah hawsha golaha wakiilada. Midkaayaba qayb buu lahaa. Saddexdaa maalmood min 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo la fadhiyey, su'aalaha, lagjarada, sharaxaadda. Waxa weeye hawl weyn baa ka dhacday golahan gudihiisa. Waxyaalihii aan tusaynay waxaa ka mid ah samaynta qaabka loo maamulo miisaaniyadda golaha gudihiisa, yani miisaaniyadda qaabka looga doodo. Waxay ahayd doodda guud ee golaha, waxay ahayd taariikhdii golaha, waxay ahayd habraacyada golaha gudihiisa. Yacni halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxay ahayd aqoon fidsan oo baahsan.
Xildhibaan hore Siciid Maxamed Cilmi ayaan su'aalay aqoonta ay xildhibaanadani cusub u kordhinayaan waxay ugu dabiqi waayeen golahoogii hore, waxaanu iigu jawaabay.
Taa waxaan ugu jawaabayaa, way kala duwan tahay gol ahaan waxa laga odhanayo guud ahaan. Golaha iyagu 15 sannadood buu joogay golaha. 15-kaa sannadood buu joogayna cidna dhaliilaysay iyo cidna ammaanaysay labadaba waad helaysaa. Halkan waxaana loogu yeedhayna waxay ahayd bal wixii aanu ka kororsannay 15-kaa sano aanu joognay, intayadii golaha ama guddoomiyeyaasha ka soo noqotay ama guddiyada ka soo noqotay guddoomiyeyaashu, bal wixii aanu kororsannay inaanu halkan uga jeedino. Kumay xidhnayn golahaasi, waa lagu kala aragti duwan yahay siduu ahaa. Waktigana ayaa ka jawaabi doona, taarikhda dambe ka jawaabi doonta golahaasi inuu gole hagaagsan ahaa oo waajibaadkiisii gutay iyo in kale. Waa iska jirtay olole fara badan oo golaha lagu qaaday maadaama uu muddo dheer fadhiyey si doorashada loo dedejiyo. Marka anigu waxaan qabaa waxaanu ahayn rag saddexdayada odayba rag u bisil, Samaale, Cabdulqaadir Jirde iyo aniguba, rag u bisil inay aqoon gudbin karaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ayaa si weyn uga hor imid aqoon kororsigani. Waxa uu ku diiday Sahan TV ayuu u sheegay.
Horta anigu mama jooginba, kamana qayb gelin. Markii laygu yidhi seminaarka waxaa bixinaya xildhibaanadii golihii hore ayaan iskaga baaqday. Dee shacabku maxay golaha golihii hore tababaraya 16-ka sano fadhiyey maxay ka filayaan? Soomaalidana waxay tirahdaa ninkaad kaba ka tolanayso kabiisaa leegaa. Markaanu ma ka qayb gelin, saakaan ibdoon soo eegay.
Waxaan arkay iyadoo golihii hore uu inductionka siinaya, maad aragtay, golihii cusbaa. Runtiina waxaan u arkaa dee arrintaasi inay nusqaan weyn ku tahay golaha. Shacabka isla xisaabtan baa la berayey, maad aragtay, qaabka miisaaniyadda loo sixiyaa la berayey. Dee golihii horena isla xisaabtanka iyo shuruucda samaynteeda iyo u shaqaynta bulshadii soo dooratay halku ka taagnaa waad ogtay. Marka Ilaahay naguma anfacan lahay baarlamaanka, golahana Ilahay kuma anfaco wixii.
Ugu dambayntiina Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, ayaa ka difaacaya eedda aqoon kororsigaasi loo jeedinayo.
Wallaahi annagu shaksi kuma focus garaysnay. Qofka isagu shaksi weerarayaa isaga gaartahay. Annagu waxaan ka arkaynaa xildhibaanadii hore, qolyashi guddoomiyadii hore, golahan waxbuu soo maray, golahan wuxuu soo maray. Nin kasta oo soo maray, ama ha noqoto guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, ha noqoto Baashe Maxamed Faarax, Cabdicasiis Samaale, Cabdiqaadir Jirde, waa rag soo maray shirguddoonka. Deetana waxbay ka ogyihiin. Ka annagoo xildhibaan, annagoo ah dowladnimada, anigoo kale waxaan ka bartay xagga xukuumadda un baan ka bartay iyo fulinta, laakiin waa for the first time aan imaado xagga mudanayaasha golaha wakiilada. Ayko dowladnimadii labada dhinac baan ka baranaya. Raggana waa raggii baarlamankeena gaarkaa soo bartay. Cabdiqaadir Jirde oo kale intuu ku soo jiray waa kan maahay, kii ka horreeyey buu ku jiray xataa. Marka waxaan oran karayaa wuxuu ahaa muddo 20 sannadooda ka badan ayuu ahaa. Marka baarlamanka rag uga khabiir badan ama uga horreeyey ma jiraan maanta oo nooli amase. Marka waa kana in la barto halkuu yahay, duruufihii dhacay, isqabsigii wuxuu ahaa, wax fara badan, miisaaniyadii, waxay waa wax loo baahan yahay rikoodha. Marka waa qasab in ragga aan wax la weydiiyo oo aanu dhegaysano oonu aragno, si aanu annaguna uga faa'iidaysano, si wixii ay ku soo naaqusmeen ama ay ku soo dhaceen aanaanu annagu haddaanu shirgudahay aanaanu dib ugu dhicin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.